Wahaag saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update ku dambeeyay marketka inaan idinla wadaago. Shalay ilaa maanta waxaa moodaa, saaxiibyaal, suuq in dib uu soo laabtay, lasoo bamgareeyey, meelo muhiim ah coino kusoo laabtay. Saa ujeedaan ba hadda cagaar fiican baa ku jira. Coinanka exta ugu badan sameeyey waxaa kamid ah, saaxiibyaal, coinka Kaspa baa ugu caansan. Qiimayaashii suuqa, saaxiibyaal, aad buu isku bedeshay. Bitcoin oo kale waxay maraysaa 91, 348, oo muddo waxa weeye 4 u dambeeyay inuu soo laabtay. Ethereum sidoo kale asna 3000 buu kasoo dulmaray oo, saaxiibyaal, awal uu ka hooseeyey, mar kale regain saaxiibyaal sameeyey. Marka waxaa rabaa, saaxiibyaal, update-kii marketka ugu dambeeyay insha Allah inaan idinla wadaago. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyaalaha laga filiyo Bitcoin iyo meelaha, saaxiibyaal, ee loo maray. Intaana, saaxiibyaal, newska u gudbin, iskuulka koorso cusub baa kusoo darnay oo runtii berihii u dambeeyay aadna loo soo weydiinaya. Koorsan, saaxiib, waxaa la dhahaa Veo 3 AI Video Mastery. Daanyeerka haddii ay arki jirteen hadlayo, muuqaalada loo sameeyo, waa koorso ku saabsan weeye. Macalin runtii aada ugu dhex jiro oo arrimaha ku shaqaysta weeye. Uma baahnidba inaad waxa weeye aad hadda kadib aad wejigaaga soo geliso social mediaha. Marketing baa ku baranaysa, qaabka lagu sameeyo, qaabka muuqaalada loo sameeyo, ilaa dhowr software, qaabka prompt engineer loo qoro af Soomaali ah weliba. Soo daawo korta insha Allah. Veo 3 AI Video Mastery baa lahaa. Sidoo kale iskuulka, saaxiib, qiimo dhimis ku jiraa. Saa loo socodee magaceena cusub saan u qaadanay Xirfadley waan qalbaa u sameynay. In ka badan 40 koorso, ku dhawaad 50 koorso hadda maraya. Ha laga faa'iidaysto, koorsooyin badan baa ku jira, saaxiib, qiimo dhimis oo ugu horeyso trade-ka crypto, investment crypto, forex iyo AI guud ahaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Wahaag saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno, saaxiibayaal, marketka suuqa horta wuxuu marayaa 3.1 trillion buu marayaa. Fear and greed indexka 18 buu marayaa. Waxaa jirto extreme fear baa laga sii baxayaa, cabsi baa jirto. Marka cabsida jirtan, saa idiin sheegay usbuuca hore kale, aad buu suuq u daadsanaa. Waa aniga dhahaya hal invest garaysto. Weliba dad baa waayaan aad isoo weydiinayay maxaa maalgashanaa. Waxaan ku yidhi koleba lacagta haysatid qayb ka mid a crypto geli, hawada gelin. Marka waa good time way, saaxiibayaal. Suuqa inkastoo hadda xoogaa uu soo laabtay, altcoin season ma dhowa, 24 maraya, which means lacagta badan ee Bitcoin bay ku jirtaa. Bitcoin baa lagu wadaa, which is mataqaanaa in Bitcoin inay markaasi sii xoogeysanayso. Bitcoin, saaxiibayaal, waxay maraysaa 91, 24 hour ugu dambeeyay 4.21 bay soo kacday, which is number aad u fiican. ETH mar kaloo, saaxiibayaal, wuxuu soo difaacday 3000 iyo above, 3% waxa way soo dhaqaaqay 24 saac u dambeeyay. XRP asna, saaxiibayaal, wuxuu marayaa 0.2.2 buu marayaa qiimihiisa. Sol baa runtii aad u daadsan oo 143 marayo, markaasoo hadda Sol oo, saaxiibayaal, uu meel fiican uu joogo. Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, marka news u dambeeyay suuqa horta inaan isla fiirino, kadibna aan u galna, saaxiibayaal, suuqa iyo falqayntiisa iyo meelaha laga fili karo, saaxiibayaal, Bitcoin inay gaarto. Anyway, saaxiibayaal, barteena X la soo follow galay, Gela Crypto Way waa website-keena aanu XTC. Website-kan newska mar walba laga helo waa kana, af Soomaali iyadoo ah, ha laga faa'iidaysta guys. Buuggiina page-kana ku jira waa kana, course-ka waa kana, newskiina waa kana, ha laga faa'iidaysta. Marka bartiis Xta aniga teamkayga markasta news kusoo qorno, 24 hour update ah laga faa'iidaysto. Saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno, 500 oo milyan oo USDC ayaa la daabacay waxa weeye shalay, which means suuqa hadda, saaxiibayaal, moodo inuu aada usoo waxa weye lacag loo diyaariyey. Kana wararka shalay way 26-kii November, soo akhrisa ama website-keena kasoo akhrisanaysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadii weynaa waxay aada u iibsanaya Ethereum, oo runtii muhiim ay tahay sanadka inaad qorshaha sanadka cusub ku dirta ETH oo meel fog aan isleeyahay waa la gaarsiinaya. BlackRock, Grayscale iyo Fidelity ayaa iibsaday, saaxiibayaal, Ethereum dhan. Waxay iibsadeen 101 almost milyan ka badan bay iibsadeen. Sidoo kale waxay iibsadeen, saaxiibayaal, Bitcoin 250 milyan ah. Soo marka shirkadii waaweynaa baa waxay aada u maalgashanayaan coinka Ethereum ba madow lacagta iyo BTC inay ku wadan, gaar ahaan Bitcoin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiiba, gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa noqday gobolka ugu horreeyay ee si cad u sheegay inuu maalgashaday BTC. Waa gobol dhan oo, saaxiiba, dowladaha qaar dunida ka hanti badan weeye. Si toos marka waxa u sheegay inay toos u maalgashadeen BTC, iyagoo iibsaday, saaxiibayaal, saamiyo u dhigma 5 milyan oo ETF-yada Bitcoin ee, saaxiibayaal, ka iibsadeen BlackRock. Marka 5 milyan lacaga bay ETF-yadaas iibsadeen. Marka waa dareemi kartaa muhiimadda, saaxiibayaal, asna uu lahaan karo. Sidoo kale, saaxiib, xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo waxaa moodaa Ukraine inay soo yar qabowday. Ukraine ayaa ugu dambeyn aqbashay inay heshiis la gasho dalka Ruushka, Dagaaladan, saaxiib yaal, geopoliticska iyo warskan runtii aad u saameeyaan suuqa, weliba Ukraine oo kale iyo Ruushka waa dal aad waaweyn. Weliba dad badan oo Ukraine baa suuqan crypto waxa ugu horeysa, saaxiib, Ukraine wadamada aadka u isticmaala cryptaha. Ukrainiska dad update weeye, blockchainka iyo cryptaha, gaar ahaan Bitcointa iyo aad bay ugu dhex jiraan, aadna u isticmaalaan. Marka saameyn xoogaa togan bay ku leedahay. Sidoo kale, saaxiibaa, shirkadda Metaplanet ayaa urursatay 130 milyan oo doolarka Mareykanka inay ku jirta BTC dheeraada. Marka wixii update idinka idiina website-keena booqda, gelecrypto.com. Halkan, saaxiib, newska maalinlaha kasoo akhriso. Waa kana haddaa ku dhufatid, shalay way kan, maanta bisha waa 27, laakiin waa ka helaysaa update u dambeeya, halkaana ka helaysaa isagoo diyaar, saaxiib yaal, aan kasoo akhriso. Dhankaas, saaxiib yaal, haddii aan suuqa fiirino, dhankaasi, saaxiib yaal, haddii aan fiirino liquidationka suuqa oo muddo inuu hadda, saaxiib yaal, xoogaa usoo laabtay. 24 saac u dambeeyay, saaxiib yaal, waxaa la liquid gareeyay 318 milyan. Long waxaa loo galay, saaxiib yaal, 79, halka shortigii loo galay asna lagu baaba'ay ayaa 238. Marka waxaa mudaa shortigi in aada loogu khasaaray. 24 hourka, saacaddii ugu dambeysana waa kana. Longiga waxaa loo galay 1.7, sidoo kale short waxaa loo galay 1.4, which is ayadana, saaxiib yaal, number weyn. Dhankaasi, saaxiib yaal, datada haddii aan fiirino oo Bitcoin returnskeeda haddii aan fiirino, saa ujeedaama Bitcoin return, quarterly return in percentage haddii loo fiiriyo, waa ujeedaama waa 19 weeye. Quarter four Bitcoin minus bay ku jirtaa. For the last 2 years, saa ujeedaama, saaxiib yaal, marna plus almost 50 bay ahayd percent, marna 56 plus percent bay ahayd, which is mataqaanaa labadii sana u dambeeyay, 24 iyo 23, aad ay u fiicneed, laakiin 22 giisa ujeedaanba. Guys, datada waa muhiim weeye suuqan cryptocurrency, inkastoo cycladii oo sidii hore uu ka duwan yahay crypto cycle ama Bitcoin cycle ka hadda inuu ka duwan because saameyn badan baa dhacday, sharci badan baa isbedelay, shirkadaha toos u maalgashanaya, BTC baa la aruursanaya. Marka xoogaa waxaa muda inay kala duwan yihiin, laakiin, saaxib yaal, quarter four kan waa mid minus ku jira. Ethna sidoo kale 26 ku jira. Mar haddii dee Bitcoin ay ku jirto minus, ku kalena way galaysaa. Haddii aan fiirno Bitcoin monthly returns kana aan fiirno, saaxib yaal, saa ogeedinba October wuu liitay, 3 buu ahaa, laakiin November ka daran, inkastoo still hadda November ay dhamaatay, bisha dambe ee taa maybe inay wax isbedelaan, laakiin ani ilama ahan bisha dambe inay wax isbedelayaan, because bisha dambe, saaxib yaal, hadda fiir, sanadka ka horreeyay 24ka minus buu ahaa. Normally December waa plus iyo minus isugu jirtaa. December, saaxib yaal, saa ogtihiinba waa bil fasaxa gaalada, Christmasyadii bay gelayaan, ciidahoodii bay gelayaan, lacagaa la qaadanaya, waa la dalxiisayaa, maalgelinta suuqa yaraanayso, faa'iida weliba laga qaadanaya, profit badan baa laga qaadanaya. So marka December markas haddii waxyaala weyn isbedelin, normal December suuqa wuu daataa. January xitaa bilowgooda waa naf malahan. Meeshu aadka u shaqeeyo waa mataqaanaa bisha koowaad dhexdeeda ilaa iyo bisha labaad.